Saaka waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo nabadda gobolka Selel. Waxaan leeyahay, waxaan taageerayaa oo aan doonayaa inaan halkan baaqii odayaashii ka soo jeeda beesha Habar Jeclo ee nabadgelyada ku baaqay ee sheegay inay hawshaa dhexdhexaad ka gelayaan, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waan taageerayaa. Waxaan leeyahay hawshaa aa ku dhiirateen aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. De haddaa hawshaa kusoo guulaysataanna, dee ta Falastiin iyo Israa'iil waaba laydin diri doonaa haddaa hawshaa kusoo guulaysataan. Somalilandta kalena waxaan leeyahay, de haddii ay meel wax ka dhacaan, waad garanaysaanoo marka Ceelafweyn iyo Bari ay wax ka dhacaan sidii ay ugu gurman jireen nimankaa reer Awdal, dee waa garanaysaan, iyo baaqiyadii ay ka soo saari jireen. Maanta haddii gobolkoodii uu qalalaasa ka dhacay, in loo gurmido xaq bay u leeyihiin, oo ama nabad loo doono. Haddii dee nabad loo soo waayana dee la taageero, haddii kalena dee nabad loo doono oo ay ku noolaadaan sidaa aynu inteena kaleba nabadda ugu noolahayn. Iyaguna nabad bay u baahan yihiin. Barakicin baa jirta, dad badanoo barakacay baa jira, ceelal badan oo laga cabi jiray oo laisku dilay baa jira, dhibaatooyin fara badan baa ka jira galbeed. Marka waxaan leeyahay Somalilandta kale dee fadhiga ha laga kaco, ha la gurmudo oo hawshaa ha laga shaqeeyo. Aad iyo aad baan arrintaa u taageeraya. Qodobkaa waa intaasaan ka odhanayaa. Qodobka labaad waxaan leeyahay nin la yidhaahdo Ooyaye oo rafanaya oo marshuuc intuu marka hore ka soo qaatay Jabuuti marshuucii ka fashilmay, oo dabadeetna marshuucii Xeer Ciise markii uu ka fashilmayna Somaliland ku galgalanaya oo ma garanaysayay boodaalaysanaya, ayaan isagana kelmad leeyahay. Waxaa la yidhi beri bay abaare dhacday oo dabeetana laxiyo wan ayaa meel beere, ninbaa meel beere geliyey. Muddo markii ay ku jireen ayaa maalintii dambe dameer ayaa oodii dhinaca shay iska soo taagay ay ilmaynayaan. Dabeetna wuxuu ihi, "Iga fura, gaaja ay hayse ee iga fura meesha." Laxii baa tiri wankii ku tidhi, "Waran ka furo, waa tibcaane." Wankii baa naaniga daayo, hadeeruu markuu waxaa cuno ayuu qaylin doonaayo, dabeetna habar dugaag baa inagu soo yaacayo, hadduu doono ina cunaye, hainoogu yeedhina, inaga dah. Wankiibaa markii uu laxdii u taag waayey ayuu waaye ka fur, way ka furta. Markii uu 2 maalmood beertii ku jiray ayuu horta markiiba muu qaylina, wuxuu bilaabay quruf. Dabeetna dameerkiibaa intuu laxdii saa eegay buu naabaleegu soo wataa miisaan ku lahaa inaga daa. Habeen dambe markuu daaqayey ayuu subxii dambe dee qaylo ku dhuftay. Abar dugaagii baa isugu yimiyo libaax iyo balaayo iyo waraabi urdiyo, dabeetna laxdii iyo wankiiba halkii bay ku cuneen. Gobolkaasi waa nabad qabay, ummadda joogtaana nabadgelya haysatay. Qayluu kula soo dhex dhacay iyo buuq. Somaliland buu ku diray, Xeer Ciisuu soo xambaartay, balaayo dhan buu la boodaalaystay. Dee waa kaa quruf, wixii kalena waliba waa ku daray. Waxaan leeyahay reer Awdal, war dad PhD sitoo wada aqoon-yahanaba ahaydeen oo aqoon lagu tuhunsan yahay, qofkan maxaa isaga qaban weydeen boodaalaysanayay ee cid walba ku diray gobolkii iyo ummaddii ku diray ee ummaddii ma garanaysaayay isnacsiinaya ee wax alaale wax doono ku hadlaya? Miyaad iska qaban kari weydeen mise waa ka xishooteen oo dee Somalilandta kale aanu naanaa ka qabta? Wax walba la dee inaa ka xishooteen mala wax xildhibaan waa ka xishooteen, laakiin ninkii arladii inagu ololiyey Somalilandna saameyn kale ma garanaysaay, dhibaatadiisi saameyn bay ku yeelatay, gobolkiina dhibaatay ku haysaa. Aradeer dameerkaa qaylinaya inaga qabto, waxaad yeelaysaan meel inagaga xidha. Kelmadda kale aan raacinaya waxa weeye, waad ogtiino dee oohinba horta kusoo baxa. Rag badanoo kaloo ooyay oo iyaguna ku ladnaadayna waabay jireen. Markaa waxaan leeyahay, warniyo bal baasha haddaad sharaxdaa baasha oohinta leedana ogaada. Horta hablaha iyo dee way muraadilaacayaan, nayna kaa ooyaan, codka siina bay odhanayaan. Yaa oohintaasuu dee kusoo baxaya, bal dee oohintaana ka warhaya, ka warhaya dee, bal ka warhaya oohintaa. Ninkii ooyaa malaa waaba iska soo baxaya.
Waa mahadsantahay.